Waddadaa jaam naqatay, barrac, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waddadaa jaam naqatay, bug, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waxaas macquul ma qoriga meel dhig, waddada caadi ku fur, gacanta ku fur. Gacantiisa maanta xabad ma ridi karto, tixsi xataa ma qaban karto. Waa saas, saasay naqat, saas gacanta waa adkaata, mid gudoomiye.
Walaahi hadda gacanteeda farayga waa kaa, marna ma shaqaynayaan oo waxna ma ku qaban kari.
Hadda biraa kugu jirta miya?
Biraa ku jirtaa.
Qorigayga iyadoo xabad ka dhacday aan arkay.
Macquul mana qahayaan dhahay cunugeyga haddooba dhiig baxooya.
Maano Sheyba Bakar wiilkeeda oo askari ah waa la dhaawacay, loomana fidin wax gargaar ah kadib markii ay haleeshay xabado loo riday keliya in lagu kala furo waddo madaxa ay iskula jireen gaadiidka saxmad awgeed. Mana ahayn in sidaasi looga jawaabo xaaladdaasi oo xalinteeda ay ku shaqa leeyihiin ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waa laga soo gudbay xilli ay caadi ahayd in jaamka waddooyinka lagu kala furo rasaas noolnool, weliba la adeegsado hub culus, iyadoo ujeedku yahay in la argagax geliyo wadayaasha gaadiidka iyo shacabka, kala orod iyo kabtay ma aragtay, kadibna sidaas lagu gudbo. Waana dhaqan xun oo laga suuliyey caasimadda. Dabla Nise Maxamed Cismaan Salaad oo xilligii hayacdada ahayd ay u joogto ayaa shaqada qaranka kaga qornaa jagboontiga Ceelqalow ee degmada Wadajir. Shaqadiisa ayaana ahayd inuu hubiyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka soo gudbaya bartaasi kontarool. Balse habeen Ramadaan ah, 13-kii bishii saddexaad ee sannadkan, oo isgoyskaasi uu ka jiray saxmad daran, ayuu adeegsaday rasaas dhaawac culus gaarsiisay Xeedar Nuur Qaasim iyo Usaama Maxamed Mayow, kuwaasi oo ilaa ay hadda la tacaalaya dhibkii gaaray, haba ugu darnaadee Xeedar oo askari ka tirsan ciidanka asluubta ah.
Eeddaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qaba.
Haye.
Qoriga oo mid duug ah, qoriga oo ani bis aan igu ekeen oo layla isticmaalaya oo macnaheeda aan kala joodo qoriga inuu ani aan markaan shaqada ka baxaya aan restore geliyo, xilliga aniga aan shaqada leeyahay, xilliga aan soo galana qorigaas mataqaanaa maalinka tiim kaloo maalinka shaqaynaya ee ayaga isticmaalaan. Aniga markaan qoriga aan gelinayo, restoreka aan gelinayana, aan xabadda ka saaro. Saas aawadeed waad dareemi kartaa qof oo meel saxmaddeeda aad u badan tahay joogo oo bar control ah oo jaamkeeda aanan la xisaabi karin. Aniga saacadihii aan lahaa saacado dheeriya liigu daray. Waxaan soo galay shaqada 6 saac oo duhurnimo, shaqada waxaan ka baxay 1 saac iyo bar habeennimo. Ani kaliya inta shaqada taagnaa oo checkpoint ah oo jaam meesha ugu jaamka badan. Mudana guddoomiye, shaqadii anoo kuu guda jiro oo shaqadayda waajibkayga qaran gudinaya, jaamkii dhacay aan anoo kala furfuraya qorigii. Aniga qoriga waa watay, qorigii waa watay, xabadahana saasay u dhaceen, si kamayna u dhac kamayna iga dhaceen macnaha.
See wax u dhaceen? Baabuur may saareen? Maxay saareen dadka?
Dadka waxay saarnaayeen ma aqaana. Dadka meesha jaam ee unaheed mootooyina isku xirna, bajaajya isku xirna. Marka aniga dadka wax ku dhacayeenba dad xabaday ku dhaceen ark maahane. Dad hadda qofka markuu wax kasugu dhufanayo waxa uu arkaa macnaha se waxa wax kama ku dhacay waay macnaha.
Ma la hadasha dadka ka hor xabad intaana ku dhifan?
Dadka lama hadlinba ee dadka meel jaam ay ahayd.
May kuwa dadka dhaawaca ah iyo adiga mis aragteen, ma muranteen?
Maya, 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 aqoonis uma lihi, xitaa wejigooda weligay ma arkin, filinka ma daawan.
Aqoon maaha, markaas inta aad taagneed ma la hadasha?
Maya, maya.
Dhibanayaashii la dhaawacay Usaama iyo Xeedar ayaa garsoorku u sharaxay inta uu la egyahay dhibka gaaray iyo marxaladihii ay mareen.
Usaama, see wax ku gaareen, seena wax u dhaceen?
Taliya, habeenkaas anoo soo baxay oo mootfekoda gadaal ka saarnay, isgoyska oo korontada jaam ahayd. Ilaa markiis jaamkiyaa dhex galnay, mootfekona gadaal ka saarnay. Mootfeko anoo gadaal ka saarnay, yar askariyaa soo baxay. Ma noola hadleen, wax ma noo sheegin, xabadoo nagu soo riday. Marka xabadda dhibisheeda aa arkay, garabkayga dhacda, ma dareemino qof inuu ay ag mooda maleynaya. Marka saantaa bidixdeeda u fiirinay iyo gacantaa fiiri, dhulkaa ku dhacay. Kadib ninka askariga adiga waa asoo oo dhinaciisii moodaya arka, waa sii baxay.
Wuu kaa tegey?
Haa, dadka meesha joogayna maalinta habeenkaasna qaadeen, isbitaalkay noola ordeen.
Yaa kula socda adiga?
Keligii ah.
Intee wax kaa gaareen marka?
Garabka bidix, lafdheertaa jabtay, hadda biraa ku jirto.
Qaybta kore mee ka jabtay? Intee ka jabtay?
Lafdheerta inta.
Hadda biraa kugu jirta miya?
Biraa ku jirtaa.
Riboodkaagii oo dhakhtarka ah u geysay xeeralyaha?
Haa, xeerlaanta.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Waxaa codsanaya in cadaalad ah helno.
Iska fadhi. Xaydar, haye, see wax kuu gaareen, see wax u dhaceen?
Mudana guddoomiye, habeen Ramadaan ah, xilli lasoo afuray, anoo maraya isgooska korontada oo mootobajaaj wato, waddadiioo jaamaan kusoo dhacay. Marka waddada kusoo dhacay, waddada gaari weyn baa isku gooyey. Waa fiiriyey inay waddada xiran tahay oo furmeyn. Markaa arkay mootadan ninaa saaxiibanaha aan ka soo qaaday oo Waa berid degnaa. Markaa kala wareeg aan isdhahay meeshaan ma la mari karo, jaam waaye. Marka markaan kala wareegay iyo waxaan arkayaa moota fekon ay gudubtay, cabaar kadibna xabadaa soo dhacday. Marka mootada fekonta markay saan u gashay, xabadda soo dhacday, gacanteyda, gacantan oo midigta ah aa xabad iiga taalo iyo lugta oo bidixdaa arkay. Marka waa istaag istaag inaa dhulkaa ku dhacay, istaagaan isdhahay. Markaasaa dareemay inay lugteyda xabad ku dhacday. Markaasaa waxaa meesha aan ka dareemay in oo qofna i caawinaynin. Markaasa waxaan dhahay, "Iqaada, iqaada." Dadkii xaafadda meesha joogay, laamiga joogeen, ay soo kala ordeen, sidii aa noola soo qaaday.
Adi macnaha hal xabad ka badan maa kugu dhacday?
Wallaahi wiilka kale xabadda inay kasoo baxdayaa la sheegaya, laakiin ani gacanteedana xabadaa ku dhacday, lugtana xabadaa iga taalay.
Mise saaran yihiin macnaha see u dhax?
Isdhaafay eed, isdhaaf. Macnaha lugta waddadiyaa ka kala wareegtay. Markaa kala wareegayay lugtaa reefis ku soo qaaday mootada. Markaa ku soo qaaday gacanta, markaa kusoo dhacday lugta intaana celinin eeba ku dhacday haddana lugta.
Waa isaga dhex baxday miya?
Haa, waa iskaaga soo dhex baxday. Marka gacanta seedaa iga go'ay, biraa ku jiro, lugta sidoo kale ayadana biraa ku jiro. Isbitaal Wadajir la dhahaya nala geeyey. Marka saasay wax u dhaceen.
Marka adi qofka xabadda soo ridaya mis arkeenin waa kaa daba timid markaa naqaysi miya?
Aniga waaba kala wareegtaybo, meeshaa u socday, jihadaa u socday, waaba ka naqdayba, waddada dhanaaba iska dhaafayba. Kadib xabadiioo soo dhacday, qof qaylinaya iyo anoo dhulka yaalaa is arkay. Anigana xabadda igu taalaa. Marka qof kale, marka wiil kale oo asigana faycon u saarnaay ee ku soo dhacday.
Si wax ku gaarin, dhibka ku gaarin?
Wallaahi hadda gacanteeda farayga waa kaa oo marna ma shaqaynayaan oo waxna ma ku qaban kari. Seedadka faraha go'ay, seedkaa go'ay, seedka lugtana xabadaa ku dhacday, jilibka meesha kalaabmayso ee ku dhacday, ayadana biraha ku jiro, gacantana bidaha ku jiro.
Marka riboodkaaga iyo waxaa u geey xeeraalaha mu keentay?
Waa u keena, haa, waa waxaasoo dhan waa la keenay.
Maxaa ka dalbanaya maxkamadda maanta, maxkamadda joogto?
Wallaahi maadaama aa ahay nin iska shaqaysanayo, askari ciidanka asluubta ka tirsan aa ahaa, oo haddana qaranka aan u shaqaynayo, haddana ii baahan tahay dowladda Soomaaliya, marka inaa cadaalad helo, xaqayga ninkan laiga qaado, isbitaalkii iyo wixii iga baxna laga bixiyo.
Maasanta alaabtada dhigay, iska fadhiis.
Maano Sheybe Bakar, hooyada dhashay dhibane Xeedar Nuur Qaasim, ayaa dhankeeda maxkamadda la wadaagtay wakhtiyadii adkaa ee dhaawaca wiilkeeda iyo qarashaadkii uga baxay baxnaanintiisa.
Xeydar Nuur Qaasin hooyadiisan ah.
Bal maxaa warbixin noo haysaa, noo sheeg.
Warbixin waxaan ka hayaa markii isbitaalka oo markuu dhaawacmayaa laysoo wacay, nambar isoo waceen. Hooyo miya? Haa. Xeydar hooyadiisa maa tahay? Haa. Wiilkaaduu dhaawac ah aan isbitaal Wada Jir aan keennay ou yaalaa. Haye, meesha ugu imaaw isbitaal Wada Jir. Waa imaaday, cunugiyo qolka degdega ku jiro aan ugu imaaday. Aniga marka la tacaalkii iyo sidii qaabkii cunugii oo feelaa go'sanaa lay dhahay. Takhaatiirta waxay dhaheen cunugan feelaa go'san, si degdegaa loo baahan yahay intii qaliin lagu suubiyo, dhiig celin lagu suubiyo. Meeshiiaan adiga anagoo cabbaar joogno xafiiskaas tag lay dhahayo, waxaa imaadeen taliyihii jagboontiga iyo waxaa imaadeen wiilkii iyo askar adi isla socdaan. Marka waxaan dhahayay, wuxuuna dhahay taliyihii waa qaadaa, isbitaalkan laguma daabeehayo, isbitaal waxaan geysahaa. Aniga warkaas dhanba dhukuma hayno, nin oo qof oo macnaha waalid oo hooyo oo cunugeeda dhiig baxayo, dhibaato ku suganoo, aniga dhan si kale aan ahay. Waxaan dhahay cunug hadda inta ku dhiig baxooyaan dhahay oo xidid go'san laygama qaadayo. Muxuu ahay xafiiskii oo lacagta iyo heshiiskii anagoo taagan, taliyihii meeshuu taagnay. Aniga wuxuu dhahay wiilkiin wax oo soo dhaawacay aan gacanta ku soo dhigaayay, isbitaalkan intii lay keenayaa laysoo gaarsiiy, saasaan nigu imaanay hooyooy. Anagii odayga oo wiilkan kaloo dhalay Maxamayow meeshaan iskugu imaan oo markaas aan dhahnay wax nalaga qaaday male, ilmahan waa dhiig baxooyin, hadda xilligaana la qaadaa, isbitaal kalean geesahaynaa, macquul mana qahayaan dhahay. Cunugeyga haddooba dhiig baxooyaa, intii lasii wada jidkooba iiga dhima karaabo. Ee waxaa yeelaysaa meeshaana lagu daabeeyaa. Taliya hadday saas tahay oo dhahay, aniga waxaan asxaan uu nagu suubi lahay intii la qaado isbitaal kale oo anaga ku shaqo leh intii la geeyo. Wallaahi waxaan dhahay taas ana qalbigeyga kuma wanaagsana. Maxamayoon tii waa igu raaci, wuxuu dhahay anaga cilmaheena meel kale lama geehay, intaa muxuu ahay ku daabeysahayna. Kolley tii Rabbi hadday imaadane Ilaahaan aqoonsanaan dhahay, laakiin intaa lagu daabeeyaa.
Marka talihii saasa asigoo hadalkii wadayaan ogaay. Waxaan dhahay xafiiskan hadda halaysku imaadaa la dhahay oo isbitaalka inta amaa muxuu ahaay xafiiska anagoo taagan xoogaa kadib taliyihii iyo waaba waynaybo sidiiyuu ku baxay. Marka anagiyoo ilmaheenii owlaadeeniyo dhiig baxaayoo laba xaalad ku sugan, wax walba wixii isbitaalkaas anagayaa liis furani, liiskiyaa meesha ku furani, wixii lagu tacaalay waa lagu tacaalay. Kadib qof noogu soo naqday walaa taliyo walaa ciddi wax na soo kor istaaga ma jirin. Alxamdulilah, wixii lasoo maray waa lasoo maray, halahaas dhibaan oo lasoo maray. Isbitaalkiina anaa saxiixi iyo saxiix adeerkiyaa ku yaalay. Kadib markay 9 beri 8 beri ay ii dhammaatay, 8 beri intay ii dhammaan, maalintii saddexaad waxaa lay dhahay lacagta qaliinka aan u baahannahay see ku bixi kartaa? Waxaan ku bixi habeenkii waxaa dhahdeen adeerkii wuxuu dhahay hal maalin kadib maalintii labaad waa lagu siihaa oo adeerka dhahay. Hadda waxaan rabnaa lacagtii intayna siisiin. Wallaahi waxaan dhahay lacag fara maku haayiye, laakiin dadaalaa lasoo haya, meelaha la gelgelooyaa, kolley waa nila siiya. Hadda waxaa lay dhahay calaa taxaal 2000 iyo waxaa la jiro lacagtii qaliin kale hadda noo soo hormari, qaliin deen ma galo, intaadna siisid u baahannahay. Marka sidii aan adiga wixii la xali karo adeerkii $1,100 camal ay soo waxeeyeen soo aruuriyeena ciddii iskaaga aamusiinay. Markay adiga 8 beri maraysi lacagtii cunugi daawadiina waa layga xirtay, lacagtii qaliinkana qaarkeed waa laygu lahay, waraaqaa lay keen lacagtan si deg deg ku bixi, wax daawo a qaada kartid male. Ee waxaan dhahay wax daawo qaada karta, cunugii sariirow ii saareen daawadaba hadda loo u baahan yahay, maxaa dhacay oo lacagtii qaliinka niigu gelinay? Aaba wili wax nilaga la'yahaa la dhahay. Mid kale maa haddana ma sii socohay ilaa 5000 maan gaarsiiyeynaa dad 2000 iyo wax la jiray oo tii qaliinka hadda bixi waaye, tii kale daawada reystaba hanii ahaatee see marka oo wax kale lagugu daraa. Sidii adiga daawadii hadday iisoo baxda, cunugii sariirow ii saaran yahay, waxay ummadda iisoo aruuriyaan 20 haddii laysoo qoro ugu gad, 30 haddii lagu soo liisoo diro ugu gad. Sidii adiga ilaa bil iyo waxaan isbitaalkii laygu haystay. Anaga mar horaan ku fasaxnayaa la dhahay waxaa u xiran tahay adiga cunugaada lacagtaas daawada. Lacagtii daawada calaa itixaal sidaan ugu tacaalayna waa bixi waaye. Heer waxaan lay gaari adeeradii lacagta ii kan meelaan wax ka keenayna mala qajajac 500 aan keennay. 500 haddii la keenaya haddana ciddii daawo xagii loogu daray isbitaalkii haddii loogu daray rafaad adiga yareen waxaa maray waa maray oo Ilaahay ii qadiray. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay hadiiba cunugeyga Ilaahay caafimaad ii sii. Iikana wax waa ii qabteenoo qofkii maanta wax yar kuu qabto asxanta jisaa kalow kaa mudan yahay. Adiga lacagtii maalintii bisha 30 ay noogu ahayd isbitaalka dhexdiisa, maamaa lay dhahay laba mid soo gal, intii lacagteena siis mis sharciga intiin ku kala baxno. Sidii adiga alxamdulilah wadaad abtigeeyaan u qeyl dhaansada adeeradii haddii halahaan kadib muxuu ahaay waa dadaalnay waxna ma haysano, xaaladeena Ilaaha og, xoogsataan nahay ay dhahayaan. Wadaad oo nabadoon ee abtigeega ah anoo maalintii saldhigaa lee wadaan dhahay abtiyo maa tahay? Haa, saldhigaa lee wada, cunugii sariirow ii saaraya, musqusha xeerkiis ma geysan karo, igaarkii igu weynaay waay oo maanta asiga le ii soo baxaay ii shaqeehay, maanta curyaan iga naqday. Haddana saldhigiyaa lee wadaay, abtiyo iga soo gaar. Subaxdii 2 sac anoo saldhigi lee wado abtigiyaa iiga imaaday, waa isoo damaanad qaaday. Wuxuu dhahay bisha bil kasta hadday dhammaatay dhaheen waxaan kaa rabnaa $1000 inta keenee $1000 haddaa asaa ku tuugtan, bisha hadday dhammaatay dhaheen lacagteeniyaan rabnaa haddaad damaanad qaadaysid. Mayow dhahay halahaas ma awoodi, laakiinse intii aniga balan waxay igu tahay lacagtaan nii dhiman bil kasta $1000 intaan nii keeno. Sidiiyaa marka abtigii uu igu soo damaanad qaaday. Saldhigi anoo ku jiro eedadiisaan wacayaan dhahay haye eedda miyaa Caashiqaasin imaabaan dhahay, waa lay xiri rabaa, cunugaan musqusha ma geli kara, isbitaalkiiaan ku dhex jirnaa, mana bixi kariyo, banaan ma aadi karniy, igu imaaw. Iidiyaan ku dhaaf saldhigiyo abtigii iga daba imaada, abtigii iga soo damaanad qaaday. 2 bilood saldhigi markuu oo iga soo damaanad qaaday, bishaas soo dhaweed oo $1000 oo sii $1000 hadda adoo bixinaa la dhahay lacagtaas qaliinka ood soo dhammaystiran, lacag 1000 iyo wax la jiraan ka qabnaa ood soo dhammaystiran, tii kale haba reestaba hanoo ahaata, laakiin tan.
Waa inaa bixisid, waa ku qasbantahay. Saas mi ahaa? Sidiiyow iiga soo damaanad qaada, kunkii doolaroo bixi. Bil iyo 2 beri maalintay noo ahayd, ani iyo wiilkeyga sidiiyaa bannaankii aan kusoo baxnay, gurigeeni aan ku imaanay. Daawo wixii birooyin oo lugaha lagu xirxirayay, boorsooyin oo jilibka lugta la gelinayay, gacanta faraha waa waxaysmeene oo aalmiinta camal oo ku galayo. Waxaa lay dhahay meeshii waxa geey, dakhtarka wuxuu dhahay waxa geey meeshii oo fiis tarbiyada geey. Awood ma u hayaan dhahay, fiis tarbiyihiyaa la tagay. Fiis tarbiya haddii la tagay, yoomiyii $10 waayaa la dhahay, bishii $300 iyo baawur raac, bajaaj raaciis. Awood uma haayayaan dhahay, taas ana awoodna ma u haayaye, Ilaaha awood badan. Adi sidiiyow guriga ku jooga 2 bilood, adi 3 bilood oo waxyar dhimo markay tahayaa, wiilka adeerkiisa noo imaaday, taleefanoo ii soo diray. Aniga waayou dhahay wiilka dhibka nii geysti adeerkiisa waay, Xamaraan jooga, meel baadiyaan ka imaaday, Xamaraan hadda ku suganahay, intii nii arkaan u baahanahay, dadkii dhibka nii geystay aan nahay, dadkii ilmihii dhibka loo geystay intaan arkaan rabaa, odayaashii intaan arkaan rabaa. Saasay wax u jiraan. Nambaradii adeeradan sii si ay isla kulmeen. Hadday isla kulmeen, waa aniga ma markaas goob joog ma ba'een. Adeeradii ade lama jimco camal ay isla ku kulmeen, isla ku kulmeen, waa las afgara waay. Adeerkii waa naqday, baadiyihii u naqday, gadaan ka imaaday u dhahay, gadow u naqday. Ee waxaan dhahay adeerayaasha hadday igu imaadeen, hay arrinta intee la saarayaan dhahay, aan deemanaa leegu leeyahay cunugan isbitaalkii beesadii lagu soo bixiyey, cunugeyga daawo ma helinaan dhahay, mishaari toosan ma helin. Yaa ninkii imaaday oo cunug wiilka adeerkiisa ahay, maxaa meel iiga saarteenaan dhahay. Calaa itixaal waa is afgara waayne, nin beesa wada ma aheen. Waa imaaday ninkan isoo kor joogsahayow dhahay, cunugaada waxaa leeyahay haddii lay dhahay sidoo dhibka dadka u gaari leenka soo wardooni maahane, nin wax oo hadda beesa wado ma aheen. Oo hadda saamoo ku baxay, haa, 1000 shilin beesa moo wadi maya. Waxaan dhahay kolley shalayba waa moodi, haddana Ilaaha imootihayaan dhahay. Ninkii waa bax, waa is afgaraweyseen ma ahaa? 2 bil kadibaan soo naqahaa iyo 2 bil kadib ma soo naqahayside, haddaa dhibka ouna haystaaye, haddaan wax u baahannahay, ilmihii waa dhiban yihiin, taasaan isku afgara weyn waay. Ama wax kala wadaa maya, anoo baadiyi u naqanin oo tolka aan dhex galin, cidihii aan dhex galin, 1000 shilin ma heli kariyow dhahay. Waay 2 bilood kadib mudda halay qabta aan soo naqahaa. Sidiiyow hadda dhow ku soo naqday, $2,000 lacag ah oo wii dhahay 1006da isbitaalka sheegaysa ka gooy, wixii kaloo hero wiilka mishaara ooga sii dhigo, anigana waa soo dadaalaa, duurkaasaan ku maqanay. Asiga marka waxaa ii geysatay beesadii intaan ka qaato, danaa ii geysatay iyo daruufaa ii geysatay. Marka saasay waxa u dhaceen 2000 oo isbitaalkii hadduu layga tirtiri, wixii ka dambeeyey hadduu imaaday way. Marka wadaadkan hadduu noo imaadine, wuxuu dhahay aniga wax intii lay fududeeyaan rabaa, wiilkeyga liisoo deeyo, haddana lacag 1500aan wadaa, saasaa wax u ogaahaysiin ee wiilkin intii laysoo deeyaan u baahanay, dantaasaan u imaada, wixii kaloo daawo dhimanne markaan haddana baadii u noqdo aan wax soo jajafaa, markaasaan nii keenaa. Odayaashii asigiiya haddana is arkeen, adeerada iyo sidii laysku jiijiidayay, 2 isbuuc camal laysku jiijiidayay. Daraada u dambeysi maxkamaddaan isla tegaynaa, xaanshaan nootaay ka qorahaynaa intii wixii ininka heshiis ku tihiin. Marka ana waxaan dhahay inkastoo dhibkeyga ee tahay oo deeman badan leegu leeyahay, odaygin saan uu cabaadoy, haddana daraad as anigii oo dhiban $2,000 oo isoo tuuriyaan dhahay, odayga sidoo ku socdo ha lagu qaabilaan dhahay, sidoo ku socdo ha lagu qaabilo, waa soo dhiibaa, balan waay, Ilaaha ila og ma dhahoyo. Haa, meeshii sharciga oo maxkamadina aa laysla tago, waxa laysla ogaado halahaasoo warka noo joogaa.
Waa mahadsantaa, maam ii fadhiis.
Adaa mudan.
Dhaawacan waa dhibana Xeydar. Xeydar waxaa gaaray dhaawac culus sida raajada ka muuqato. Gacantan, mudane guddoomiye, aad arkaysaan waxaa saas u dhaawacay waa eedeysane Maxamed Cusmaan Oscar loo yaqaan. Xeydar xaaladdaasoo soo maray. Maamo Maano iskama sheekeynayn, macnaha waxay ka sheekeynaysa waa waxaan waxa saldhigga Wadajir loo geeyey, waa waxaan gaaray, waa mudan guddoomiye wiilkeeda. Waa gacantaad aragtay seedadaa go'aan loo leeyahay oo cunugii gacantiisa hadda ilaa hadda ay shaqaynayn. Waa mushkiladdan, waa mushkiladdan. Marka waxay ka dhacday jidaan furaay, macnaha wax la qaadan kara maaha. Jidaan furaay aa ummad saan ugu baaba'aa, asaa gacantiisaan u galaa, wax la qaadan kara maaha, guddoomiye. Xeedar marka dhaawac culus ayaa gaaray oo aan loo aaba yeelin. Waa kaas bishii saddexaad oo dhaawacmay ilaa bishaan, ilaa haddana gacantiis waa laami laadan, guddoomiye.
Waana xaaladda khatarta ee gala waayo. Mushkiladda kale, gacanta qaabkay u taallo iyo garabka waa Yuusuf, waa ninkan ee Usaama dhibka gaaran, waa dhibkaas iyadana waa kaas. Asna xaaladda uu maray waa xaaladdaas. Xoogaa waxaa yara fudud dhaawac ahaan, Usaama fudud, laakiin Xaydar waxa gaaray wax laga sheekey kara maaha.
Baaraha kiiskan oo ka socday hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa garmaqalkan garsoorka kula wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanaha ay ku xukunto ciqaab adag iyo bixinta magta dhaawaca dhibanayaasha gaaray.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo jaamka ama saxmadda ama inay baabuurtu galaan waxa la yidhaahdo ciriiri, magaaladu way ka jirtaa oo magaaladu mar marka sii dambeyso kororka dadka iyo qulqulka, maadaamay caasimad tahay, waa mushkilad guud oo mushkilad caama waay. Laakiin mushkiladdaas dowladdu waxay ugu tala gashay ciidan gaar ah loogu talagalay oo la yidhahda taraafiko. Ciidanka taraafikada waxay wataan waa bud, waa waxa ugu weyn, waxayna waddada ku furaan qaab nidaamsan, casriyeysan, loo tababaray, iyagoo u dhimrinaya dadka. Sidoo kale ciidanka jagboontiyada waxaa la baray inay baabuurta baaraan, hubiyaan, laakiin baabuurka hortiisa uu baari lahaa haddii jaam tahay wuxuu ku qasban yahay inuu saacideeyo ciidanka taraafikada. Hadday maqan yihiinna wuxuu ku qasban yahay inuu furo, maxaa yeelay baabuurka uu baaro meeloo mara male, saa laaligeedu wuu saameynaa. Ciladaas magaalada ka jirta, mudan guddoomiye, ma keenaysaa in maanta Xaydar gacantiisa ay saan noqoto? Xaydar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuu qayb ka ahaa xuraynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay uga jiraan dhankooda oo khawaarijta iskaga dulqaadayo. Gacantiisa maanta xabad ma ridi karto, gacantiisa maanta rooti ma qaban karto, gacantiisa maanta tixsi xataa ma qaban karto, iska dhaaf wax kale. Waa saas, saasay naqat, saas gacanta waa adkaata. Mudane guddoomiye, waxa saas u galay waa Maxamed Cusmaan. Mana ahayn Maxamed Cusmaan Oscar inuu saas u galo ma ahayn, maxaa yeelay Maxamed Cusmaan waxaa la baray meeshaana kusoo sheegay ciidanka 2022-dii ku biiray. Marka waxay ahayd Maxamed Cusmaan in uu u dhimriyo Xaydar iyo Usaama, markay arkaan ay ku farxaan. Waxay ahayd inuu jidka si dhimir leh, caqli ah, logic ah inuu u furo. Waddadaa jaam naqatay, barrac, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waddadaa jaam naqatay, bug, magaalada waa ka gudubta sheekadaas. Waddada laguma furaayo qorayga, laguma furaayo. Haddaba marsiyadu meeshaa ka sheega waxaa ka mid ah qorayga wuxuu dhaqday qoray oo oldio. Waxaas macquul ma. Qorayga meel dhig, waddada caadi ku fur, gacanta ku fur. Waddada ma loogu talagelin qor inaa ku furteedaba. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, mushkiladdaas markay dhacday uma tegin, uma gargaarin. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay ma qaadin. Waa taa maama Maana meesha ay ka sheegayso in wiilkeeda moobeelkiisa laga soo wacay, lana dhahay wiilkaaga dhaawac waayo u baw. Meeshaa maamaano 30 daqiiqo iyo maasaada waxay ka hadlaysay dhibaatada gaartay. Waxay gaartay in loo xiro, waxay gaartay in isbitaalka ay xirtaan, ay dhahaan ilaa waxay nasi wiilkaada ku daaweynay. Mushkiladdaas yaa sabab u eh oo maamaano gaartay? Asaa sabab u eh, Maxamed Cusmaanaa sabab u eh. Loomana tababarin inuu saas khawaarijta loogu talagal. Maalin walbana waa sheegnaa, mada guddoomiye, waxaas gacmahaas saas in lagu dhigo waxaan rabnaa khawaarijta aan rabnaa. Ma loogu talagelin ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay lagu waxyeeleeyo. Ninka la waxyeeleeyey waa askari asluubta ka tirsan. Sidoo kale Usaame waalidkiis wax dhan waa fadhiyaa. Nin oo soo raacayoo nus dollar soo dhiibtay oo waddo marayo ahay. Mushkiladda ku dhacday arag gacantiisa sii loo galay. Ninkii kale gacantiisa arag, mudan guddoomiye, seedaa baxay, kanaa baxay, laba qaliin maamada wax iyo wax ka badan sheegaysa oo aan ku dhowaad 30 daqiiqo aan daawanayna, macnaha ayada hadalkeeda aan daawanayna, oo ay sheegayso ku dhowaad lacag 5,000 ka badan inay sii gashay korkeeda. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxa dhacay ma aha wax la dhayarsan kara maaha. Maama Maano iyo Maxamed Mayow waxay imaadeen xafiiska xeerlaalinta qaybta cabashada markii loo soo xiri waayey askarigii saas u galay gacantooda ee isbitaalka ugu imaan waayey ee soo booqan waayey xafiiska xeerlaalinta. Waxaan soo gudbin doonaa, mudan guddoomiye, warqaddii cabashada xafiiska xeerlaalintaa soo xiray oo tallaab adag ka qaaday oo dhahay inta saan maama Maano wiilkeeda yeeshay lagaa yeeli mayna magaalada dhex joogto, waa lagu soo qabaa. Xaydar xaqii uu lahaa maxkamad lagaa horgeynaa. Maantana maxkamadday hortaagan yihiin. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaana ku soo eedeynay 440 paragraph 3 oo ah dhaawac culus. Sidoo kale 326 xabadda meeshaas ka dhacday, shilal badanaaba ka dhacba. Asaa dhaawac, asaa jid furaay mano Mootooyin badanaa miraadaha ka daateen. Dhibaatadana sabab asaa u ah waa cabsigelin dadweyne waaye, mana la ogolo magaalada cabsigelin dadweyne. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa si aysan u dhicin dhibka maanta aan u hortaaganahay maxkamadda. Magaaladuna way ognahay, mudug guddoomiye, waa ka nasatay in jaam xabad loo rido. Waxay maraysaa walaalo waa ku baryaynaa hore u siko, sida aan rabnana saas waaye, nabaddana saasay ku jirtaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto magta dhibanayaashaas iyo xabsi adag. Maxkamadda maasantaha.
Qareenka eedaysanaha Abuukaata Salaad oo falkan ku sifeeyey mid kama ah ayaa muwakilkiisa u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, loona tixgeliyo heshiis u socda dhinacyada.
Abukaata Salaad Maxamed Cali waaye. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Salaad oo xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqraddiisa saddexaad. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobkan wuxuu leeyahay dhaawac culus. Dhaawacyada culus, mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaa loo kala qaybiyaa dhaawacyo ku yimaado taxadar darro iyo dhaawacyo ku yimaado kas. Dhaawacan, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, wuxuu ku yimid qaab taxadar darro ah oo aan ahayn ulakac iyo mas'uuliyad darro. Eedeysanaha aan qareenka u ahay, mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, wuu u bayaaniyey maxkamadda sababta keentay ama ka dhalatay dhaawaca. Wuxuu u sababeeyey saddex xaaladood oo maxkamaddan uu soo koobayaa mar labaad. Xaaladda koowaad, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, wuxuu ku sababeeyey eedeysanaha aan qareenka u ahay in jadwal dheer uu ku shaqaynayo kow. Labo, wuxuu ku sababeeyey qorayga asaga uu ku howlgelaya habeenkaas in uu ahaay qoray markuu shaqada ka dego cid kale ku shaqaydo, oo ah qoray gacmo badan ee isku dib maraan. Midda saddexaadna wuxuu ka warranyey xaaladda qorayga uu ku shaqeeyo in uu yahay qoray aad iyo aad maaragtay gabow u ah, oo markii asaga uu shaqada qoranaya ka sii hor qoray lagu shaqaynayo oo ahay. Intaas waxaa sii dheer, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha qareen ku ahay wuxuu ka mid yahay ilaalada lagu qoray kana howlgalo jagboyntiyada ugu waaweyn magaalada. Waxaa ognahay, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sarkaalkaas ciidan in waajibaad sharci iyo mas'uuliyado adag ay saaran yihiin shaqadiisa ka soka. Waxaa jagboyntiyadaas ku yaalla, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, kaamirooyin la socdo dhaqdhaqaaqa howlaha ay haayaan saraakiisha asagoo kale ah ee amniga uu xil saaran. Dhibanaha labaad wuxuu u sheegayey maxkamadda, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, in dhibanaha koowaad asagoo motoficon wato oo si xowliya ku soo dhaafay meesha asaga uu ku dhaawacmay. Marka boyntigaas, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, wuxuuna tusinayaa dhibaato ka bilaabatay qofka maanta dhibanaha ah kuna dhammaaneedo eedeysanaha. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay mas'uuliyadda ninkaas saaran waxaa waaye baabuurtaas isgooska soo gelaydo, ha weynaadaan ha yaraadaan, ma dhaafi karaan sarkaalka asagoon hubsan qofka uu yahay iyo waxa ay sidaan. Mootadaas dhibanaha koowaad ficonoo wataa si xooglow u soo dhaafay, waxaana afkiisa aan ka heynaa dhibanaha labaad. Dhibanaha labaad aan ka heynaa afkiisa. Maxaa xiga marka? Ninkaa mas'uuliyaddiisa waxay ku eg tahay oo keliya, guddoomiye, waa fatashaad. Waddo xiran looma tababarin inuu baabuurta kala qaado oo jidad u kala furo. Mas'uuliyaddaas hay'ad qaasa oo shaqeydo oo fac weyn ah iska leh, waana hay'adda waddooyinka Soomaaliyeed ee trafikada loo yaqaan. Wuxuu qabeeyey laba shaqo. Laba shaqou qabayey. Waxaa usii dheeree jadwalka dheer oo ku shaqaynaya. Waxaa usii xigtay dadka u adeegaayo ee la rabay inay xurmeeyaan sarkaalkaas in ay maaragtay awaamirtiisa ay jebiyeen, hortiisana ay dhaafeen. Baabuur kasto iyo mooto kasto isgoosyadaas, mudane guddoomiyey, si aan sharci ahayn ku marto, qofka koowaado wax laga weydiinaayo waa sarkaalkaas heegan ku qoran. Xaaladahaas isbiirsaday Waxaa ka dhalatay, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, iyo qorigiisa oo yaha qorigiisoo ah gacmo kale ee dad qoray ay isticmaalaan, ayaa waxaa ka dhalatay hal xabad oo ula kac ahayn inay ka baxdo qorigiisa iskuna marto labada dhibane. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ee dhacdadan waxaa ka dhalanayo mas-uuliyad shaksiga ka dhalameedo ee waxaa ka dhalanayo mas-uuliyad wadareed. Hadday tahay maanta in dhacdadan wax layska weydiiyo, keliya ma ahayn in sarkaalkaas loo soo taago, ee waxay ahayd hay-adda shaqada ku leh waddooyinka, siiba laanta qaaska ah ee ku qoran checkpointigaas Kaawagoday, maanta in loo soo eedeeyo halkaana la keeno, mas-uuliyaddana ay wax ka qaadato. Lama dhihi karo ulakac ayuu sameeyey, dadkii amnigiisa uu sugaayey ayuu ku xadgudbay, lama dhihi karo. Halkan waxaa ku qoran, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, heshiis ay wada galeen ehelka eedeysanaha iyo dhibanayaasha. Markii dhaawac uu yimaado, sida shareecada islaamka ay qabto, dhaawacaas waxaa ka dhasho qisaas. Qisaastana waxay noqon kartaa laba shay. Haddii dhimasho oolin, waxay noqon kartaa in liis cafiyo oo heshiiskanoo kale laisku cafiyo. Waxay noqon kartaa in mag la kala qaato. Labada dhibane waxay ku soo celceliyeen, mudane guddoomiye garsooreha maxkamadda sharafta leh, in qarash badan galay, dhibkoodana ay jecel yihiin in laga magdhabo. Balse waxaa sii dheer oo aan maxkamadda ku adkeynaynaa in aanan dhibkooda laga aamusin oo heshiis shareecada islaamka ku qotomo, sida aayadda 178aad ee suuratu Baqara qeybaheeda dambo iyo aayatu Maa'ida 45 qeybaheeda dambo, oo heshiiskan markaas uu ka dhalanayo magsiin mid kastoo ka mida dhibanayaashana. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, isagoo jirin cid qasbeedo, jismiyan iyo maskixiyan fiyow, ayuu ehelada eedeysanaha wuxuu la gaaray heshiis ka maaragtay ka booga dhayaayo dhibaatadii gaartay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in heshiiskaas darafeynka ah ay noo tixgelido, askarigaasna maxkamadda maaragtay inay xorriyaddiisu celido. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Adiga meesha jam waayba tiri, maxaa xabadda hoos ugu dhigay? Hoos maxaa ugu dhigay?
Mudana guddoomiye, ani xabaddan qorigayga iyadoo xabad ka dhacday aan arkay maahane, waxa hadda ani xataa mataqaanaaye aan kas ula yeelay maahan. Muwaadin Soomaaliyeed oo aniga aan mataqaanaa habeen iyo maalin aan u taaganahay waddadaas oo mataqaanaa dhaxantii igu dhacayso, roobka igu dhacayo, wax walba igu dhacayaan, oo ayaga dartood aan salaad halka soo istaagayo oon cadowga ka ilaalinayo, inaan ayaga kusoo joosto oo macnaha aan mataqaanaa aan ayaga dilo, macnaha taas sharciga ima siinayo.
Maxaa codsane?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay xuruuddii dib ii siiso, shaqadii dinaan ah.
Iyo fadhiis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.